48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan oo arrimo caafimaad u jooga waddanka Faransiiska ayaa suuqa la soo geliyey inuu xaalkiisu daran yahay, xilli dadka qaarna ayba faafiyeen geeri. Dowladda Jabuuti ayaa markii koowaad ka hadashay xaalka madaxweynaha, kadibna waxaa ku xigay socdaalkiisii shalay. Wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawalle, ayaa si weyn u weeraray dadka faafinaya wararka been abuurka ee la xiriira xaalka caafimaad ee madaxweyne Geelle. Laakiin wasiirku ma uusan qarin in safarkiisu arrin caafimaad ahaa. Geelle waxaa la sheegay inuu in muddaha ka xanuunsanaa jilibka. Wasiirka maaliyaddu taas waa qiray. Ismaaciil Cumar Geelle oo 78 jir ah ayaa shalay boggiisa rasmiga ee Facebook lagu faafiyey inuu ku soo laabtay waddanka Jabuuti. Xubno ka tirsan dowladdiisa ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Madaxtooyadu arrimo caafimaad kama hadlin, waxayna ku gaabsatay inuu ahaa safar gaar ah oo uu madaxweynuhu ku joogay France. Ilo madax bannaan ayaase sheegay inuu Geelle arrimo caafimaad u maqnaa, balse uusan xaalkiisu ahayn mid daran. Waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey madaxweyne Geelle intii uu ku maqnaa safarkan caafimaad in dal uu 25 sano xukumayey inuu awoodi waayey inuu u dhiso hal isbitaal oo heer sare ah oo uu caafimaadkiisa ku aamini karo. Ninkan ayaa talada Jabuuti hayay tan iyo 1999-kii. Waddanka Jabuuti oo hadda dad ahaan 1 milyan gaaray ayaan haysan horumar weyn oo u dhigma qiimaha halka uu kaga yaalla adduunka. Dib u dhacan muuqda waxaa sabab looga dhigaa siyaasadda xirxiran ee aan loolankeedu furnayn ee ka jirta Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa la hadal hayaa inuu xukunka waddankaasi wareejin doono marka uu u dhammaado muddo xileedkan oo ku eg 2026, walow laga cabsi qabo in xukunka dalkaasi uu ku sii socdo gacanta hal reer. Maxay kula tahay adiga?